Markab weyn oo nooca xamuulka qaada oo ka diwaan gashan dalka Boqortooyada Ingiriiska ayaa waxa uu ku degay xeebaha Badda Cas kadib markii ay gantaallo culus ay ku dhufteen Xuutiyiinta dalka Yamani. Markabkan oo marayay xeebaha Badda Cas ayaa waxaa bishii hore weeraray oo laba gantaal ku dhuftay Xuutiyiinta dalka Yeman ee ay Iiraan taageerto. Labada gantaal ee haleelay markabkan oo siday bacrimiyayaal ayaa la sheegay aakhirkii in uu badweynta quusay kadib markii dhaawicii gantaalahaasi ka soo gaadhay lagu badbaadin kari waayey, islamarkaana uu badweynta dhex quusay. Markabkan oo lagu magacaabo Rubymar ayaa waxa uu ku sugnaa oo uu marayay markii la weeraray Gacanka Cadmeed ee u dhow marinka Baabulmandab, waxaanay kooxda Xuutiyiinta ahi ay ku dhufteen laba gantaal oo ay ka soo rideen dhinaca Yeman. 10 maalmood ka hor ayaa dowladda Ingiriisku waxa ay sheegtay in markabkaasi lagu weeraray biyaha Badda Cas laga soo badbaadiyey ilaa 24 shaqaale ah oo markabkaasi saarnaa. Markabkan oo lagu tilmaamay dherarkiisu inuu ahaa 172 mitir ayaa waxaa muddo lala tacaalayay xaaladiisa, hase yeeshee aakhirkii waxa uu ku degay badweynta. Ra-iisul wasaaraha dalka Yeman ayaa sheegay in degista markabkaasi oo siday bacrimiyayaal in khatarta u weyn ee ka dhalan kartaa inay tahay masiibo dhinaca deegaanka ah, maadaama markabkaasi uu siday kiimiko dhinaca bacrimiyayaasha ah, kaas oo saameyn weyn ku yeelan doona noolayaasha ku hoos jira badda dhexdeeda. Waxaana sidoo kale khubarada dhinaca deegaanka baddu ay sheegayaan in arrintaasi ay noqon karto khatar weyn oo soo wajahday dhinaca deegaanka badda ama noolayaasha badda hoosteeda ku nool. Waxaanay xuseen in loo baahan yahay in masiibadaasi laga hortago inta aanay saameyn weyn ku yeelanin biyaha Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Si kastaba ahaatee, waa markii u horreysay ee markab ay Xuutiyiintu gantaalla ku dhuftaan uu badweynta ku dego. Dagaalyahanada Xuutiyiinta ah ayaa ilaa iminka waxa ay sii wadaan oo ay sii kordhiyeen weerarada ay ku wadaan maraakiibta maraysa marinka Baabulmandab, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Weerarada isdifaaca ah ee ay ciidamada Maraykanka iyo xulufadiisa hormuudka ka yihiin ee ay la beegsanayaan Xuutiyiinta ayaan ilaa iminka waxba ka bedelin habsami socodka ama badqabka maraakiibta maraysa Gacanka Cadmeed, Badda Cas iyo weliba marinada muhiimka ah ee Baabulmandab iyo Suweys Kanaalka. Waxaana laga digayaa inay arrintani sii socoto oo ay saameyn weyn ku yeelato maraakiibta halkaasi marta, oo imikaba qaar badan oo ka mid ahi ay joojiyeen marista xeebahaasi oo la sheegay inay yihiin kuwo khatar ah oo aan laisku hadlayn karin amnigooda.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.